Wafdigani ka kooban salaadiin, cuqaal, culimaaudiin iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle, isla markaasna u gogol xaadhaya dib u heshiisiinta beelaha Buuhoodle iyo Qoorlugud oo sannadihii lasoo dhaafay diriir ay ku dhex martay isla deegaanadaasi, ayaa waxaa maanta magaalada Hargeysa si weyn ugu soo dhoweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanadani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay nabaddu.
Waxaan soo dhaweynaynaa cuqaasha Buuhoodle oo Buuhoodle ka soo ambabaxay habeen hore, u socda in ay wax ka qabtaan nabadda iyo mushkiladaha ereyada Buuhoodle ka taagan. Waxay booqashadooda iyo imaatinkooda uu salka ku hayaa wakhtigii caana shubkii shir ka dhacay Buuhoodle oo isku arkeen salaadiinta iyo garaadada iyo cuqaasha beelaha kala gedisan ka soo jeeday. Waxaa lagu heshiiyey in si buuxda loo dhammaystiro nabadda. Ballantaas ayaa socodkoodu salka ku hayaa. Nabaddu waa muhiim, odayaasha iyo cuqaashuna iyagaa ah furaha nabadda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, waa wafdi aada u culus, waa wafdi noociisani aanu hore u imanin Hargeysa. Waa wafdigii ay ka go-aysay nabadda iyo talada deegaanka Buuhoodle. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay la noqdaan guul iyo in ay gaarhaan hadafkooda nabadeed ee ay ku socdaan.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo soo dhoweeyey wafdigani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sulaadiinta iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedka kala duwan safarka ahaa, intii qoladii soo dhaweysay iyo qoladii la soo dhaweeyeyba, annaguna dowlad ahaan waa idin soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay ku soo dhawaada dalkiini iyo dadkiini, ku soo dhawaada nabadda iyo wanaagga iyo odayadu waxay la socdeen. Insha Allahu tacaala waana ka gudoomaynaa, waana ku gelbinaynaa. Waa jecelahay runtii ciddii wanaaggii nabad ka shaqaynaysa, iyaga iyo garaadadii iyo odayaashii kale ee dhammaantood, intii nabad iyo wanaag ka shaqaynaysa iyo intii waxa weeye wadda waxa weeye wixii dhaqan ahaan jiray wadda iyo intii horumar ka shaqaynaysa annana waa soo dhaweynaynaa. Odayaasha sulaadiinta ee reer Togdheere waxa weeye soo gelbiyey ee soo dhaweeyeyna waanu iyagana soo dhaweynaa, aad bay ugu mahadsan yihiin. Cid kasta oo ka shaqaysa dadka isu soo dhaweyntiisa iyo nabadiisa iyo wadajirkiisana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu insha Allahu tacaala dowlad ahaan anaga noo sida dadka iyaga oo wanaagsan iyo dalka iyaga oo wanaagsan baa noo sida. Waxa weeye waxaananu jecelahay runtii oo aad iyo aad u qadarinaynaa waxa weeye socodka dheer ay u soo mareen odayaashu inay nabad iyo wanaag dhaliyaan u soo mareen. Waxaanu leenahay soo dhawaada. Assalaamu calaykum.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.